Dowladda keliya oo wasiiradeedu ay inta hadlaan dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed kala diraan oo afxumo ku kala diraan, qaar yidhaahda waxaynu ogsooneyn in, maxaan ku irahda, South West garacyo lagu sheegay. Waxaynu ogsoonahay in wasiiro kamida golaha wasiirada ay waxaas ku hadleen oo miidiyaha laga wada dhegeystay.
Shamhaad Halwo oo hore u soo noqotay musharax madaxweyne ee Puntland, ahna wakiilka Boston ee cariga Maraykanka. Shamhaad, mar kale Daljir ku soo dhowow. Maalmo ka hor waxaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho lagu xanibay qaar ka mid ah xildhibaanada ayagoo rabay inay u soo kicitamaan Puntland. Haddaba waa maxay sababta loo xayiray? Xukuumadda Xasan Sheekhse maxay uga dan lahayd?
Ha, waa dhowahay Jaylaani, waana ku mahadsan tahay xiriirka aada ila soo xiriirteen bahdina Daljir. Arrinta ku saabsan celinta xildhibaanada kasoo degi lahaa Garowga ee laga celiyey, arrin uguba celintaas ma aha. Hadda ka hor waxaynu ogsooneyn in maaragtay wafdigii madaxweynaha hordhaca u ahaa in diyaaradoodii khatar la geliyey, maaragtay, iyo kuwii Jubbalandba ay soo maaragtay dhibaatadii hadda ka hor dhacday. Tan waa dhacdadii labaad. Waa arrin, balse waxay kaga duwan tahay arrinta tan. Arrintan waa arrin xildhibaanadii labada aqal oo matalahayay reer Puntland, waa xildhibaanadii leh xasaanad oo loo baahnaa in ma aragtay la tixgeliyo. Ma dhicin. Sababta ay loo celinayeyna waa arrin iska cad oo wada hadee la wada garanayo, waa ama in loo helo fursad lagu gorgoriyo, lagu gato qaarkood hadday ogolaadaan, iyo in ma aragtay lagu meel marsado la yiraahdo dalkii bay joogeenoo waa codeeyeen. Waa uun labadaas bay noqon kartaa. Wax kale oo lagu fasiri karo anigu ma garanayo. Balse waxyaabahaasoo dhan waxaa ka abda oo ka weyn oo ma aragtay runtii bisha aynu ku jirnay baa waxay ahayd bishii barakaysnayd oo Ramadaanka ahayd. Waxay ahayd bishii loo baahnaa dadku inay isxakameeyaan oo cadaalad iyo maaragtay Alla ka cabsi iyo aan lagu dhaqmin. Maxaan ku irahdaa, mararka qaarkood waxaabad isleedahay dadka Soomaaliyeed amaba diinta ay sheeganayaan ayan ka dhab ahayn. Sababtu waxay tahay dad caytamahaya, dad wixii Ilaahay xarimay oo maxaan ku irahdayo ku dhaqmahaya, oo maxaan ku irahdaye ummadda isku dirahaya, oo maxaan ku irahdaye dhibaatooyin mid sida yacni waxyaabaha markaad usii fiirsatid waxaad isleedahayba wax badan baa dadka ka khaldan oo aan weli lagu cibro qaadan intaas oo sano kadib. Ummadii maaragtay loo baahnaa inay ka waantoobaan waxyaabo badan oo dhacdooyin badan oo loo baahnayn inay dhacaan waqtiga xaadirka ah. Waxaynu ogsoonahay in dowladdan Xasan Sheekh inta ay hadda ay jirto, kii tii hore waanu ogsooneyn oo isaga sheekeyn mayno. Hadda 4tan sano oo dambe waa dowladda keliya oo wasiiradeedu ay inta hadlaan dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed kala diraan oo afxumo ku kala diraan, qaar yidhaahda. Waxaynu ogsooneyn in, maxaan ku irahda, South West garacyo lagu sheegay. Waxaynu ogsoonahay in wasiiro kamida golaha wasiirada ay waxaas ku hadleen oo miidiyaha laga wada dhegeystay. Waxaynu ogsoonahay wasiir inuu maaragtay kaleeto ku hadlay oo yiri, maxaan ku irahdaa, Booramey qalinka dhiga, qoriga qaado. Waxaynu ogsoonahay Puntland in, maxaan ku irahdaa, Xuutiyiin bay halkaana laydinkaga soo duulahayaaye, Boosaasaa laydinkaga soo duulayo maaragtay la yiri. Waxaynu ogsoonahay Suudaan in la yiri, maxaan ku irahdaye, halka kana maaragtay laga daabulaayo iska celiya. Yacni ummadii Soomaaliyeed waxaad isleedahay mararka qaarkood warmaanaha waala mise Cadan baa laga heesayaa bay tiri islaantii. Marka waxyaabo badan baa waxaad isleedahay mararka qaarkood waxaan macquul ma tahay dad Soomaaliyeed oo kala irdhoobay oo maxaan ku irahdaye la rabo in laysku kabkabo, laisku soo dhaweeyo, oo intaas la rabo in ma aragtay midnimadii iyo wadajirkii iyo isu dulqaadashadii iyo laga shaqeeyo, oo intaa waxyaabaha noocaasa miidiyaha la isu marinhayo. Oo yaa isu marinhaya? Dad mas-uuliyiin sarsare oo dowlad maaragtay madax ka ah, bilaha barakaysan aan ixtiraameyn, oo aan ixtiraameyn, maxaan ku irahdaye, gobolada xuquuqdoodii, oo aan ixtiraameyn, maxaan ku irahdaa, dareenka qofka Soomaaliyeed wuxuu u ka qabi karo ama ka fekeri karo. Yacni mararka qaarkood wax badan baa ma aragtay inaga khaldan haddaan Soomaali nahay. Sidaana dowladnimo iyo maxaan ku irahdaa Puntlandna hadee waa exhausted baan anugu qabaa. Anigu Qabaa Puntland waxay taagan tahay heer ay give up samayso. Sababtu waxay tahay muddo badan bay wax walba isku dayeysay inay meel walba ay kobargarayso oo dastuurka kasoo hor istaagto, ay tiraahda maya, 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 ilaa ummadii Soomaaliyeed ay si kale u qaataanba, fikir kale ka qaataan. Waxa ay difaacaysana waxaa weeye ummaddan wixii ay intaasoo sano dhibaato kusoo gaartay inaan dib loogu celin oo ay gaarto, maxaan ku irahdaa, la helo cadaalad, sinaan, maxaan ku irahdaa, horumar. Intaasaa lagu gaari karaa. Haddii laakiin jajuubkii Maxamedow soo bax iyo 21-kii sano, maxaan ku irahdaa, dhibaatadii, maxaan ku irahdaa, laga qaylinaya aan dib loogu noqdo, waxaan qabaa in maaragtay hal bacad lagu dhisay noqonayso waxyaabaha maaragtay la rabo in la gaaro. Marka waxaa loo baahan yahay ajendaha in maaragtay lagu darsado ajendayaasha laga hadlayo dadkii Soomaaliyeed oo hadda markii dhibaatadan ay dhacday, jabarti oo ay dhacday, xildhibaanadii inay xataa aeroboorka dhulkiisa ku afuraan, xataa dadkii shacabkii Soomaaliyeed ee caasimadii Soomaaliyeed dhexdeedii waxaa lagu sameeya ayan ka dhiidhin ooyan ka mudaaharaadin ooyan ka banaan bixin. Ma garan karo aniga marka, ma garan karo waxaa la wadaagi karo ama waxyaabaa dareenkaas heerkaa la gaarsiinayo ummadda, maaragtay, la kala dilahayo shacabka ummadda Soomaaliyeed, iyo inay heerkaa ay ku gaareen inay xataa isu naxin oo isu diirin.
Arrimaha maaragtay ugu daran oo hadda maaragtay la yaabka keenay waxaa weeye xataa dowladii, maxaan ku iraha, la taliyihii madaxweynaha Axmed Hurre xataa in maaragtay la xiray oo intaas u xiraa. Yacni waxyaabo badan oo khaladaada oo maaragtay ayaa maaragtay dhacahaya oon loo baahnayn, waqtigeedana ahayn. Dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay waqtigan inay maaragtay waxyaabo badan ka waantoobaan, madaxda iyo shacabka intaba, si maaragtay loo gaaro maaragtay horumar oon u hiigsano adduunka maaragtay horumaray. Inagu inaynu ku mashquulno reer iyo qoys iyo qabiil iyo waa arrin laga fiican yahay maaragtay. Waxaa fiican inaanu ku dhaqano dastuurka iyo kala dambeynta iyo nidaamka adduunka, nidaam buu ku shaqeeya iyo qawaaniin. Qawaaniinta haddaan jebino hadda waxaa weeye waxba ma dhaano ariga yaacay oo maaragtay hadba lasoo celcelinayo.
Waxaynu ogsooneyn wixii ka dhacay, maxaan ku irahdaa, Calmiskaad. Intaas oo dhan iyada oo la og yahay oo dhaceen baa haddana waxay la taagan tahay Puntland. War maxaan ku irahdaa, Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo dalkii iyo dastuurkii hala ilaaliyo iyo wixii dadka wada midaynayay ha lagu dhaqmo oo hala ixtiraamo. Intaas bay maaragtay u taagan tahay, intiina waa lala garan layahay. Marka waxaan qabaa anigu in maaragtay horta bal marka hore waa laisu yimid la tashado wixii halkan, wixii hadda ka dambeeya sidii loo meeshii loo ambaqaadi lahaa. Kolleyba waxaan arkayaa liisas badan, dad badan oo maaragtay ama la gatay ama siyaabo kaleba u jooga. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku waaninayaa inay damiirkooda ayan gadan, waayo qofka Soomaaliyeed marka uu xaqa iyo xuquuqda uu leeyahay uu lacag siisto, waxa weeye hadda waxa weye waa ayaan darada ay ka mid tahay. Bacda dhowr iyo 30 sano kadib dadkii u dagaalamahayay waa dulmannahay ama waxbaa naga khaldan ama waxbaa nalaga boobay dadkii lahaa inay maanta u codeeyaan kooram aan dhammayn oo maxaanku xildhibaano aan joogin iyo kuwo la iibsado iyo dastuur la meel mariyo oo aan ansax ahayn, waxay ka mid tahay maaragtay ayaan darada. Madaxweyne waxaan leeyahay Xasan Sheekh, 70-kii waxaan u malaynayaa inaad haddaadan gaarin inaad ku dhowdahay. Ilaahay horta khaatumada ha noo suubiyo. Waxaan kugula talin lahaa kolleyba adigu hadda waxaad raadinaysa, anugu waxaan qabaa wuxuu madaxweynaha raadinayo waa ogyahay dastuurkan waxa kan la moodmooday inayan shaqaynayn oo ay meelna ka shaqaynayn, laakiin waxbuu ku raadsanayaa. Wuxuu isleeyahay ama extension iyo wax maaragtay xoogaa maaragtay sanad iyo wax lagu siiyaa. Marka hadde waxa weeye taasna waxaabad ku raadsan kartay adoo dadka intaa maaragtay aan khaldin oo ummadda dhib dhabihii dheeraa oo lasoo maray aan dib ugu celin ummaddan daalan, inaad de wadatashi iyo is-ogol iyo Soomaali waxay walaalow ku dhaanto waa la waaye, inaad dhankaas aad martid baa anigu aan jeclaan lahaa. Mase dhicin. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo arrinkaas. Anigu waxaan uga baxayaa khalad buu ahaa, dhacda khalad oo dhacday oo dhibaato ah oo ummadana taariikhdana qormayso bay ahayd.
Casharna laga qaato loo baahan yahay oo aan maaragtay wax walba hadde waxay leeyihiin maaragtay in wax laga cibro qaato, in laga cibro qaato ayaan ku talinayaa. Maaragtay waxyaabaha dhacdooyinkii dhacay horeyna u dhacay iyo kuwa hadda dhacahayaba in maaragtay Soomaaliya ay darsi ka qaadato waa loo baahan yahay. Taa arrintaasaan uga baxaya. Arrinta kaleeto, qolada bahda maxaanku irahdaa saxaafadda ee Soomaaliyeed ee maxaanku irahdaa mikrofonada iyo maxaanku irahdaa kaamirooyinka wata, iyagana waajib iyo mas-uuliyad baa ka saaran ummadan Soomaaliyeed. Sababtu waxay tahay iyaga ayaa afkuleebiyaal ah, iyaga ayaa meesha dhex jooga, iyaga ayaa arki kara khalad ka socda, iyaga ayaa maaragta loo baahan yahay inay dalkan iyo dadkan dib uyeelintiisii qeyb ay ka noqdaan, qeyb libax ka qaataan. Iyagana saasaan kula talinayaa.
Shamhad, Garowe maanta waxaa lagu soo dhoweeyey oo ka soo degay xildhibaanadii dhowaan lagu xayiray garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Haddaba sidee baad u aragtaa arrimahan iyo socdaalkooda? Maxaadse odhan lahayd ayaga?
Imaatinka maanta ay yimaadeen Garowe kasoo degeen waa Ilaahay mahadiis. Hadday mar Ilaahay iyagoo nabad qaba Ilaahay dalkooda iyo dadkooda nabad ugu keenay. Waayo marna waxaa la yiri ma codayn kartaan, markii dambena haddee diyaaradaha lagu celiyey, markii saddexaadna hadda waaba kuwa maaragtay hoteeladii loogu dhacay oo maaragtay qaarkood lagu dhaawacay oo dhibaato lagu gaarsiiyey oo maaragtay amni darro halkaas maaragtay. Marka kolleyba xildhibaanadu waqtigoodii waa gabaabsi. Waxaan u malaynayaa inuu 14-ka bishan soo socto uu maaragtay Abril uu dhammaanayo. Marka kolleyba hala wada tashado, waa laysu yimid wadatashi meeshii looga ambaqaadi lahaa ayaa loo baahan yahay. Laakiin dowladda Puntland waxaan qabaa inay u taalo shaqo culus u taalo oo ah wixii laga yeeli lahaa ragga inta la doortay oo loo doortay inay dalkan iyo dadkan u noqdaan delegate, maxaan ku irahdaa ama iibsaday amaba si kaleeto u isticmaalay mas-uuliyaddii loo igmaday, wixii laga yeeli lahaa. Taas ayaa dowladda Puntland u taal. Taasna waxa weye anugu hadee ka hor dhici mahayo, laakiin waxaa loo baahan yahay in maaragta arrintaasna wax laga qabto oo weli caadbo siday tahay wax looga qabto. Waxaynu ogsoonahay oo kaleeto jabarti waqtiga maxaadirka ah ee xildhibaanada lagu gorgorinayo intaasoo boqoloo kun amaba la siinayo lacag ay ku ansixiyaan dastuur aan ansaxmayn oo foorumkii iyo nambarkii loo baahnaa aan jooginba, xataa in maaragtay lacagtaa lagu khasaarinayo. Waxaa ka mudnayd in maanta dadka Soomaaliyeed oo abaaraha ku dhibaataysan gobolada Soomaaliyeed oo tirada badan ku kala sugan in maaragtay ajar looga raadsado la siiyo, iyagaa mudnayd, mase dhicin. Ilaahay waxaan rajeynayaa horta hore abaarta Ilaahay inuu ka dulqaado, roob raxmadle ummadaas siiyo. Waa soomanahay oo Ilaahay baa u soomanahay. Ilaahay waxaan kaa rajeynaynaa ummadaas inaad roob raxmad la siisid ood gacan bini aadan ka aadan u baahnaysiina taada aad ku dharjisid baan Ilaahay u weydiinaynaa. Cirka usoo dararo, usoo hororo, usoo da-o midaan darar lahayn oo ay ku namcoobaan oo ku barwaaqoobaan Ilaahay inuu siiyaan u rajeynayaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmahayaa in laga shaqeeyo wanaagga iyo sidii dalkan iyo dadkan aan dib loogu celiyeen raad aruuri aan dib loo raacin ee maaragtay horsocod iyo horumar laga shaqeeyo iyo wixii maaragtay laga yeeli lahaa arrimahan cusub ee adduunka soo food saaray oo ah dhaqaalaha sicir bararka ku dhacahayo, maxaanku irahdaa dagaaladan soo cusboonaaday oo mandiqada Bariga Dhexe kasoo cusboonaaday, dhibka ay maaragtay u keeni karaan ummadda Soomaaliyeed oo ku xiran maxaanku irahdaa dhan walba haddii ay inay isku tashadaan ay sameeyaan, maxaanku irahdaa beera samaystaan, badar abuurtaan, maxaanku irahdaa cuno yari iska dhici karto, wax walba qaali noqonayaan, adduunkii hore uusa iska bedelayo uusan sidii ahayn, inay ka waantoobaan dastuurkan ay maxaanku irahdaa saa u walaaqahayaan, ay ku mashquulaan siday wax u qabsan lahaayeen oo horumar iyo ummaddan ugu jihayn lahaayeen, inay maaragtay wanaag iyo transparency iyo cadaalad iyo sinaan u raadin lahaayeen. Intaasaan uga tagayaa oo ku waaninayaa. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay waa soomanahay, ummadda waa u duceyneynaa. Ilaahay Soomaaliya sidaan si ka khayr badan Allaha ka dhigo, dowlad cadaaladana Allahana siiyo oo.
Oo cadaalad u samaysa ummadan, horumarna gaarsiisa iyo waxay hiigsanayaan oo wanaaga. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shamhaad Xalwo oo hore u soo noqotay musharax madaxweyne ee Puntland, ahna wakiilka Boston ee carriga Maraykanka. Shamhaad, mar kale Daljir ku soo dhowow. Maalmo ka hor waxaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho lagu xanibay qaar ka mid ah xildhibaanada, ayagoo rabay inay u soo kicitamaan Puntland. Haddaba waa maxay sababta loo xayiray? Xukuumadda Xasan Sheekhse maxay uga dan lahayd? Shamhaad, Garowe maanta waxaa lagu soo dhoweeyey oo ka soo degay xildhibaanadii dhowaan lagu xayiray garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Haddaba sidee baad u aragtaa arrimahan iyo socdaalkooda? Maxaadse odhan lahayd ayaga? Waa hagaag daawadayaal, taas waxay ahayd Shamhaad Xalwo oo hore u soo noqotay musharax madaxweyne ee Puntland, ahna wakiilka Boston ee carriga Maraykanka.